Idrisle Cabdi waxa waaye maanta media aan soo fadhiisan karin. Laba channel oo YouTube uu leeyahay, social media.
Ninkii Idriisle Cabdi ahaa ayaa waxaa laleeyahay gebi ahaanba social mediaha waxba ma soo dhigi kara, oo waagii uu samafalnimada lacagta ku aruurin jiray ayuu waagaas ayuu lacag dhumiyey, oo lacagtii dadka loogu talagalay oo $100,000 kor u dhaafaysa ayuu cunay. Waxaa laleeyahay YouTube-kiisii muddo hal sano ah wax uu soo geliyey bataatanba ma jirta oo ilaa haddadan, sababtoo taa waa wada ognahay oo YouTube-kiisa in xayisiinta lagala laabtay ayaan rajaynayaa. Xitaa social media sidiisaba, YouTube-ka gaar ahaaneed, marka aadan muddo sanad ah ama 6 bilood aadan waxba soo gelinin, xayisiinta inta badan way la laabtaan. Idriisla Cabdi ayaa laleeyahay lacagta noloshiisa ayay saameysay, oo social media kamerada haddii uu soo horfadhiistana wuu naxayaa oo waxba ma soo gelin kara. Muuqaalkan ila daawo.
YouTube uu leeyahay, social media asana wax naxa, waa cabsanaa. Markuu social media hor rabo inuu soo fadhiisto, waa naxa, waa cabsanaa. Waxa waaye nafsigii dadka masaakiinta xoolahoodii waay. Dad masaakiin weli agoon iyo dad baahan xoolahooda ninka duudsado, saasaa u dambaynayso. Barnaamij sir badan socda, barnaamij sir badan ku fay lamaanayaashii lacagtii abaarihii waxa waaye oo masaakiinta loogu talagalay dhacay, maanta meeshay ku dambeeyeen muddo 3 sano kadib.
Arrinkan ayaa social media haysta. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay oo channelka soo booqatay, si naxariis leh subscribe inoogu saar. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K. Ka mid noqo family Naxariis Jaceyl. Muuqaalkan like inoo saar oo wuxuu naga saaciidayaa meel dheer inay like gaarta. Muuqaalkan ila daawo.
Qiso badan iyo sir badan waa soo wadaa inuu Idrisle Cabdi waxa waaye maanta media aan soo fadhiisan karin. Laba channel oo YouTube uu leeyahay, social media asana wax naxa, waa cabsanaa. Markuu social media hor rabo inuu soo fadhiisto, waa naxa, waa cabsanaa. Waxa waaye nafsigii dadka masaakiinta xoolahoodii waay. Dad masaakiin weli agoon iyo
Idriisle Cabdi ayaa ilaa hadda arrinkan aanan kasoo falcelinin oo wax dhibaato ahna aanan sheegan inuu ku jiro, iyo arrinkan laleeyahay kaamirada marka uu hor fadhiisto wuu naxayaa aanan kasoo hadlin oo wax jawaaba weli aanan soo dhiibin. Idriisle Cabdi saan ku baranay dadka social media dadka uga jawaaba ama jawaabta bixiya maahan, laakiin arrinkan inuu kasoo jawaabo waa ku qasban yahay. Muuqaalkan.
Laakiin weli agoon iyo dad baahan xoolahooda ninka duudsado, saasaa u dambaynayso. Barnaamij sir badan socda, barnaamij sir badan ku fayo iyo gabadhan oo isticmaalay lacagtiina magaceeda ku isticmaalay. Markii la aruurinayay wax yaroo ka siiyey, inta badan 40,000 asaa jaabka gashtay. Dadka 20,000 dadka loo qaybiyey, lacagtana 100,000 ka badan ahayd. Taqaanaa gabadhii magaceeda wejigeeda galaabsaday uu yidhi waa ku jeclaa, jecel la jilay oo ehelkeeda sirtaan cid og ma jirto, dad yar bisaa og. Wallahi bilaana bidii sheegin. Aabbeedaa Maraykanka ka imaaday, asaga hooyadiis Jigjig joogto iyo odagaa wada xiriiray, labada tolaa wada xiriiray. Waxaa la yidhi waa la siiyey, asagaa la sugaa inuu sooriyada dhiibo uu gacan qaado. Aabbahe diyaarada tikid uu soo goostay 2022-dii, wuxuu u imaaday inuu gacan qaado gabadhiisii oo wiilka uu siiyo. Wixii dhan lagu heshiiyey, waa ka baxay, waa cararay, soo cararay. Waa markaasay argagax gabadhi qaaday, gabadhi naxdin ay qaaday. Ilaa hadda waa naxsantahay gabadhan, wallahi bilaatala waa shoogsan tahay. Nin dhan hadduu dhaho Samiixo waa ku guursanaa, Samiix waxay u malaysaa Idriis Cabdi u malaysaa. Gabadhan dhaawaca u geystay iyo siduu gabadhan nolosheeda u galaaftay, you can imagine. Wallahi bilaa tala qisa dhab dhab aan kaga sheekeynaya. Shariifku waa taqaani, shariifku nin been meel soo fadhiista maaha. Maanta tiimkaasoo waa nool yihiin, maanta reer Kenya Nairobi jooga waa nool yihiin. Maanta haddaan inta been aan ka sheegay ninkan gabadh dhibaatada u geystay, laakiin dadka suuqa waxaa ku jiro inay jecel isjeclaayeen. Waxaas wax ka jira male. Caadi usoo doontay ninkan gabadha, waa la gacan qaaday. Aabeeda diyaarad soo goostay, tigiduu soo goostay, Maraykanku ka imaaday, wuxuu imaaday Nairobi u imaaday. Waa carar ninkan, waa carar. Wallahi bila inaan been sheegin. Marka saas rabaa inaad ku faayo walaalayaal. Ninkan waa taqaaniin, kama sheekaan Idris Cabdi. Marar badan ka soo hadlay Sameexana, sidoo kale marar badan ka soo hadlay. Gabadhan gabar maskiin, gabar dabeecad fiican oo qabiilista ee qabiilaan aqoonin waaye, gabar daacad waaye. Gabadhan waxaa qalbi jibiyey gabadhii oo magac laheed oo sumcadeeda, cindigeeda, sharafteeda kor u kacayso, aad iyo aad loo jeclaa. Waa aragtee dadka ugu caansan, aadka aadka loo jeclaa Samiixo. Waxaa mataqaanaa ummadda ku diray oo isha waxa waaye dadka lacagtaas abaarta waxa waaye magaceeda isticmaalay ninkan waaye. Asagana maanta media ma hor imaan karo. Wallahi waxa lagu leeyahay argagaxuu ka qaada, asaga saas u gariiraa, macnaha bahla inay fiirsanaa camal. Macnaha waxa waaye isha waay, waxa waaye maxaa sheegaa, nafsiga waay, nafsiga masaakiinta waay. War lacag masaakiin ay leeyihiin iyo lacag dad abaara oo baahan lacagta ummadda loo soo aruuriyay ninka dhaxo, wadaadadan mar walba way sheegaan, qofkaas adduunka lagu cadaaba. Wallahi bilaa tala maanta cadaaba haysato, adduunyada dhan xiriir looga dhigay. Ninkaa ujeeday, ninkaad arkayseen reactionada bixinayay, laba channel YouTube lahaa, YouTubekiisa waa ka cararay. Wallahi bilaa tala muddo hal sano YouTube soo fadhiisa ninkaan ujeedin, asaga dhan argagaxa ku dhacay. Haddana kaaga soo daran waa guursaday. Asoo guursaday wuxuu ka qariyay guurka Samiixa Qal, gabadhii uu dhibaateeyey, uu jalaaf nolosheeda jalaafsaday.
Oo mataqaanaa ehelkeeda markuu ka doontayna ka cararay oo guursaday. Markaasa waxaan ku dhahay, markay maqashanay ayadana way sii naxday. Anaa soo bandhigay, cid ogeed marji guurkiisa anaa soo bandhigay. Oo markii ayadii iyo Xuseen Oji markaan ka hadlayay, barnaamij aan ka hadlayay, Samiixa Qaliil qayb dambe waxaan kusoo daray Dirisle Cabdi waa guursadaan dhahay. Wallahi bilaa tala, markaas kadib ay dadka ogaadeen, dadka caanka badanaa markaas kadib markaan kasoo hadlay kadib ay ogaadeen. Markay Idrisle Cabdi ay weydiiyeen dadka caanka, markay weydiiyeen, wuxuu yidhi run waaye, waa qarsaday, Jabuuti ku aroosay. Hadda waxaa idin sheegayaa sir kale. Waxa waaye in Allah u barkay aabbo hadda, aabbo hadda ayadana weli waa soo taagan tahay. Marka walaalayaal, waxa horta ninkan waxa waaye ninkan dhaqanka Ethiopia uu leeyahay. Soomaalida Ethiopia ku joogto iyo ku dhalatay ama dhinacaas oo jikirinka shanaad, waxa waa dad naxaya maaha. Waxa waa canjeera daafiya cunaan, wax naxariis la yiraahday iyo wax jaxanjax la yiraahday iyo ma qoraan, ma qoraan. Marka waxa waaye ninkan nin noocaas waaye. Waa gabadhan waa gacan qabatay, magaciisa, cindigiisa, sharaftiisa kor u qabatay, CK kaga hiilisay, asay soo garab istaagtay siduu mataqaanaa magaciisa kor u kaco, mataqaanaa Soomaalida u jeclaadaan. Booskii ay mataqaanaa ay u istaagtay asaga uma istaagin, siday ugu hambayso uu muusan hambayn. Weli wuxuu ugu daray weli ceeb ee tolkeeda uu ku ceebiyey, aabbaheedoo nool uu ku ceebiyey, oo diyaarad intuu soo goostay oo Maraykan ka imaaday oo Nairobi imaaday siduu gabadhiisa u bixiyo oo u gacan qaaday, si u gacan qaado waa carar. Gabadhan qalbiga maahana weli nafsiyan ayada dhan gabadhan ii jabtay. Nin markuu shukaansado u dhaho Samiixa waa ku guursanaa, Samiixa nimanka dhan waxay umalaysaa Idris Cabdi u malaysaa. Wallahi bilaa tala ina bay u sheegay. Wallahi ninkan laba nafsi isugu darsatay, nafsiga dadka lacagta abaarahoodii iyo nafsiga Samiixa, labadaas nafsi ay Idris haysto. Wallahi bilaa tala hadda markan asaga dhan suu noqday midiya markuu soo istaaga hataa TikTok ma hadli kara, hataa markino ma hadli karo. Wallahi musa 2 daqiiqa hadli karin. Wallahi asaga dhan, ninka dhan, asaga dhan waa tagtaagan yahay. Waa labadaas nafsi ninkan haysto, gabadhan ishuu ka galay iyo dadka masaakiinta abaarooda lacagtuu dhacay oo u cunay waay. Maantana haddii la fiiriyo waxba kama hayo, waxba kama hayo. Walaalayaal, waa idinka waanina dhalinyaradiina, lacag abaar iyo lacag masaakiin eliina isku cunina, lacag agoon eliina isku cunina. Wallahi bilaa tala adduunyada lagu cadaabaa. Wallahi waa idinka waanina. Maanta tala weyn idin siin dhalinyarada la hadlaa mogtahay. Labadan qofna tusaale ku qaadsa, labadii qof oo ugu caansaneed 2022-dii, magacoodii iyo aad aad loo jeclaa, maantana waxay yihiin dad maaragtay. Sabxaqada fiir, meeqa haysta followers TikTok? Ma arkin wax saas u daawanaya hataa male. Ayada hataa sidii hore ma hadlayso. Waagi hore gabar fircoon ay jirta, ma arkino ayada dhan waxa waa qashcusan tahay. Asagana waaba ka daryahay maanta, waxa asaga dhan lama arkaayo. Wallahi bilaa talaa baa ku sheegay. Wallahi asaga dhan argagax markuu social media waxa leeyahay, cabsi cabsi uu dareemaya. Waa isha labadaas qof ku dhacday waay, oo abaarta iyo gabadha isheeda waay. Aad iyo aad ugu xumahay, laba qof oo dhalinyaro ay ahaayeen. Asaga waddo xun asaa doortay, laakiin gabadhan waxaa idinka codsanaya inaad faatixada u martaan inuu qalbigeeda niyadeeda geliyo inay aroosto oo nin, macnaha nin inay haweysato. Maxay ninkan gabadh dhaawac u geystay? Ilaan ku dhashay sawirkaas fiiri, si u fiirinaysa fiiri. Wallahi bilaa tallah dareenkaa isbedela mujuujada abu gabadha si u fiirinaysa fiiri. Macnaha way niyeysatay, no, way niyeysatay gabadhan inay ninka isguursanayaan, way niyeysatay, aad iyo aad u niyeysatay. Iyo meesha uga tegay. Macnaha waa nin xun oo xun oo xun waaye. Xaliimoonku meel waa joogtaan, nimanka noocaan iska ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fanaan, the one and the only, nin aad iyo aad u culus oo miisaan ku leh Somaliland iyo Soomaalida dhexdeeda, Cali Zaki iyo xaaskiisa, waxa waaye in suuq waxaa lasoo geliyey inay kala tageen, inuu buuq jiro. Xog fadhiso fanaaniinta dadka caanka shariifa ugu imaanaysiin. Maanta arrinaa sheegi doonaa. Cali Zaki maanta waa nool yahay. Waxaa maanta sheegi doonaa, maanta waa nool yahay. Sawirkaas ujeedin arooskoodii waaye, waa 25-ka bishii toddobaad labadii kun iyo mataqaanaa 24-kii. Dadka badan waxay umalaya markaas inay is arooseen, laakiin markaas arooskooda ma dhicin. Sir badan waa soo wadaa. Arooskaas markaas waxa waaye habeenkii arooska magaalada Hargeysa waaye, waa 25-ka bishii toddobaad 2024-kii. Laakiin ayaga waxay is arooseen uu meherkooda dhacay mataqaanaa 23-dii, mataqaanaa waxaa sheegaa 2023-kii dhammaadkeedii. Micnaha asagoo gabadhan qaba xaaskiisa ay tahay mataqaanaa muddo 9 bilood oo arooskaas dhacay, mataqaanaa adiga 8 bilood kadib uu arooskaas dhacay. Taas waa fahanteen. Hadda waxay u haysaa magaceeda saddexan, qabiilkeeda kulli waa idin sheegi doonaa. Gabadhan oo Cali uu qabo, Calina magaciisa saddexan iyo kulli waa idin sheegi doonaa. Dadka Cali Zaki u taqaaniin, Zaki naanes waay ninkan, Zaki lama dhaho ninkan, magaciisa waa idin sheegi doonaa saddexan. Mataqaanaa waxa waaye gabadhan dad badan waxay umaleeyaan garoob umaleeyo. Gabadhan gabar garoob meene, gabadh ahaan ku guursaday Cali gabadhan. Magaceeda saddexan kulli waa soo wadaa iyo qabiilkeeda kulli waa soo wadaa. Mataqaanaa gabadhan waxa waaye gabadh ahaan ku guursaday, gabadh ahaana loo siiyey.
Xitaa waxa waa markii la bixinaya gabadhan reerkooda, waxa waaye waxay dhaheen ninkan fanaan waaye, reerkoodana culumo waaye oo dhinaca wadaadada, macnaha dad diinta ku ad adag waaye, diinta Islaamka mataqaanaa. Fanaan iyo waxaas ayaga macnaha ma jecleen, laakiin ayadaa ku dhegtay. Waxay tiri, mataqaana, reerkeygiiyow, ninkan waa jeclahay, hal igu daro, macnaha waa sheekaysanay, waa isjeclaanay, waxaan rabaa inay igu dartaan. Gabadhoodina waxbarashadee mataqaana ay dhiganaysay oo ma aysan guursanin. Marka uma aysan diidin, way siiyeen, way bixiyeen gabadhi. Saasaa gabadha loogu daray. Gabadhan yaa waaye? Waa soo wadaa. Marka khilaafka iyo waxa beenta suuq loo soo geliyo waa soo wadaa. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa lahaa Jaweyriya Axmed Sheekh Dir. Waxa waaye gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay, mataqaanaa, beesha mataqaanaa Dir. Waxay ka tahay Suray ka tahay. Gabar noocaas waaye. Waa waxa waaye abtiyaalna waxa waaye Habargidir Xaaji Saleymaan abtiyaal waa gabadhan. Waa dhalinyaradii gabdhii ayagoo yaryar Maraykanka la geeyey, waa Maraykanka ku weynaado, ku koray, wax ku bartay waa gabadhan Jawriya. Gabar noocaas waaye. Cali ay isbarteen, Cali isjeclaadeen. Cali yaa waaye? Cali magaciisa waxaa la Cali Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Asagana waa Soomaali, waa mataqaanaa waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa reer Daahir waaye. Mataqaanaa waa nin waxa waaye Somaliland markii la joogo fanka iyo ilbaxnimada iyo mataqaanaa macnaha waxa waaye labeynta Hollywoodka oo fanka iyo fanaaniinta Hollywoodkooda Somaliland uu ku jiraa number one uu ka yahay. Mataqaanaa nin dabeecad fiican oo furfuran oo kala arago, maasha Allah. Waa mataqaanaa Cali nin noocaas waaye. Hore reer u lahaa, gabar hore u qabay oo ilmo u dhashay, laakiin gabadhaan isbarteen, way kala tageen. Gabadhaan isbarteen, gabadhaan mataqaanaa wada sheekaysteen, way is afgarteen. Gabadhaan uu guursaday. Meherkooda wuxuu dhacay 2023-ka dhammaadkeeda, way qarsadeen. Mataqaanaa muuqaalkaasna waa arooskii waaye, waa 25-ka bisha toddobaad 2024-ka arooski waaye. Mataqaanaa kadib ayadaa u imaanayso, Hargeysa ugu imaanayso, dhowr mar ugu imaaday. Mataqaanaa 13-ka bisha 12aad oo hadda laga joogo 3 bil, 3 bil iyo xoogaa hadda laga joogaa, 3 bil iyo bar ka hor ee u dhashay gabar u dhashay. Gabadhana Maraykanka ku dhalatay. Mataqaanaa hooyo waa hadda ayada, curudeedana gabar waaye. Cali Zakina gabadhana u dhalatay, Jawaari u dhashay. Waxaan leenahay reerkii oo lagu nasta Allah uga dhigo. Gabadhaas yarta oo 3da bilood jirto, waxa waaye waalidkooda anficil Allah uga dhigo. Mataqaanaa Cali hore ilmo usoo dhalay, laakiin ayada gabadhana ugu horreysay. Mataqaanaa walaalayaal, hadda maxaa waa khilaafkan? Walaalayaal, khilaaf horta ma jiro oo wax oo buuq ma jiro, laakiin Jawari way maseertay. Mataqaanaa waxay ka maseertay ninkaan ay ka maseertay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Somaliland waxaa jooga dad oo lagu jilaala joogo oo fanaaniinta ku jiro, wallahi bilaa xidigaa gees ku jiraan. Waxa waaye dadka fanaaniinta caadiga ku jiraan lagu jiilayaal waaye. Waxa waaye waa saaxiibay kula noqonayaan muuqaalo oo gabadhaa imaanayso in qofkan Cali fanaan waaye, gabadhaas ag fadhiisanayso, gabdhow salaama, gabdhow la sheekaysanaa. Waxa waaye muuqaalaa laga duubaa, sawraa laga xadaa asoon ogeyn, meel dheer aa sawirka looga soo xadaa, Jawariyaa loo diraa. Dad badanaa saa ku kala tegey, wallahi bilaa talaa, wallahi oo saan ku kala tegey oo laisku diray. Jawaariyi marka way maseertay, sawiradaas waxaasaa loo diray, way maseertay. Marka maseer waaye oo hadda buuqa ay ku kicisay mataqaanaa Cali. Calina gabadh waa sabooya, laakiin wax furiin iyo wax mataqaanaa dagaal iyo wax buuq la yira ma jiro. Waxa waaye waana normal waaye. Gabar maseertay, xaas la qabo maseertay waaye, ka maseertay ninkaan naagaha, maadaama uu fanaan u yahay, gabdhow la sheekaysanaa, hoostay kasoo galayaan. Marka Caliyow, adiga laftirkaaga Caliyow, talaan ku siinaa. Waxa waaye maadaama gabadhan hore aan loo soo guursano, gabarnimo aa ku guursatay, haddana ay cunug yar ku hayso, 3 bilood jirto, meel fog ay jirto, waa dareemi kartaa markii sawiro loo diro, muuqaalo loo diro, waxa qofka waa maseera. Qofka Cali oo iska ilaali. Mar alla markaad gabar hataa ag istaagayso, kor iyo geesa iska fiiri. Waxa waaye waa cadow waa jira meeshaan, wallahi billahi taala. Caliyow, maanta tala weynaan ku siinaa, maanta tala weynaan ku siinaa. Ani inaa wax ogahayne, meherkiina iyo arooskiina kala waqtigu dhacaysaa u sheegaa ka fahmaysa Caliyow. Ani inaa wax ogahay, macnaha xogta inay fadhiso taasoo ku cadaynayso. Adigana markhaati dadka iska dhaaf Caliyow, adaa markhaati ku qabsanaa. Aniga haddaa intaa been aan ka sheego, arooskii meherkas waqtigu dhacay iyo gabadhaada waqtigu ugu dhalay, haddaa been ka sheego, adaa markhaati ku qabsanaa Caliyow aniga. Marka Caliyow iska ilaali, Caliyow iska ilaali, cadow waa jiro. Waxa waaye mataqaanaa mataqaanid qofka adiga kaa daba shaqaynayo. Hargeysana fanaaniintana saas waayeba, saas waaye, dadkay ka daba shaqeeyaan. Isku soo dub walaalayaal, reerkan waa reer dhisan, isjecel, horumarkooda iyo danahoodana wato. Waxaan u rajaynaynaa guul aan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa shaydaanka iyo waxa cadowga ku jirana Allah ka qabto. Reer dhisan oo qurux badan waaye, mataqaanaa isku soo duub. Waxaa soo haray Saalax Sanaag. Saalax Sanaag xaaskiisa asana waa isku dhacsan yihiin. Mataqaanaa asaga xaaska garooba eed markuu guursanayay, ayada Maraykanka ay degan tahay. Mataqaanaa barnaamijkaas barnaamij kale aan kasoo samayn doonaa insha Allahu tacala, hadii la yidhahdo, iyo dadka isku diray waa sheegi doonaa. Ayagana meel xun ay maraysaa xaaladoodii. Ayagana waxaan leenahay cadowga ayagana Allah ka qabto. Meeshaan saas waa, meeshaan waa la iska daba shaqeynaa, wallahi bilahi tallahi. Marka dhammaan waxaan dad fanaaniinta, dadka caanka oo isqabo, waxaan leenahay cadowgiin Allah idinka jibiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Checkpointiyada waardiye ka hayaa, waardiyaa saaran.
Waardiyaha sida Sida ugu dhaqsiyaha badan.
Iftinay. Adiga inaa iska kee celiso ani waa diidmaho. Inaa iska kee celiso waa diida, laakiin adoo meelaha maraysa qadaadka kugu dhufanaya qofkii ku imaan waaye.
Maalin walba ma dhaga hadal baan ku jiri karaynaa? Luusiino iyo Habiyey, maalin walba ribostiyo oo dhaga hadal life la iskaga dhaga hadlo, walaal, kuma jiri karno. Maraa tiraadaan magaaladaanu dhex wareegaynaa, ma taraafikyaa tihiin? Ma dadkii taraafikada laamiyada iyo bajaajta kale leexin jiray baa tihiin? Dee laba naagood baa tihiin. Isballansada, isku badheedha. Walaale macan, dagaalkaagaan u baahanahay, iskeensii, soo bax, Muqdishoaan wada joognaa, soo dhaqaaji, meel hebel isugu kaaya keen, luuqii fadaraha canjeelada isugu kaaya keen. Intaa ma quuri weydeen? Dhagahadalkani waa maxay? Naadee waxaani wadnu u baahan yahay, wadnuhu inuu dhug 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 hadduu ku yiraahdo, nairbad ku mud. Haddaad xataa baqaysid, naa darooga soo cun oo dagaalka gal. Waa sima sidani. Maalin walba ma dhagahadal baan ku jiri karaynaa? Iyo halkanaanu oogeynay Iftin modalyada maxaa haya? Naahabiye, Iftin usoo kaxayso Sumayo. Saaxiib saaxiib baa kaa fujiye, Sumayo usoo kaxayso. Lugdheer iyo luga gaagaab labada halkaa hala isugu tuuro. Adigii Habina isla galgasha dagaalkan, ama naga soo afjara dee ama kala dhammaada. Niman iyo naagaa saa idinku wada dhex jira, commentiyaa idin kala hiilinaya. Madaxii baadna xanuujiseen. Naa laba naagoodoo soo kala go'ay noqda ama isnabadgeliya. Sidani si maaha, wallaahi bilaahi tallah. Halka anaan ku jirin, halka anaan ku jirin, warabul cise naa iga taga.
Waa midgaan midgaan dhalay oo la qarameeyo weeyaan. Midgaan midgaan dhalay oo la qarameeyo. Xuseen Oji ku dhiga aaladdan haddaan 3 beri ka maqnaado, cadowgoo dhan baa idinku soo fakanaya. Muxsin Aarka Sanaag dhammaan waa laydin caayaya. Hal qof oo idinka celin karana idinkuma jiro. Baqdin iyo cabsi ani la iga qabo baan la idin caayinba. Awo shaambadii? Shaambadii cid wax ka sheegaya ma aragteen? Shaambadii meelaha yaacaysay qof wax ka sheegaya ma aragteen? Haye, waa la aamusay. Waxaasoo dhan baan seefgaraynaya. Hal habeen baan seexday oon idinka maqnaa. Dhulka wada shaambaa baan soo toosay. Shaambadii oo dhan waan ururiyey, baaldi qashinoo meeshana ku tuuray. Hadda qof shaamba ka sheekeen ma aragteen? Arki maysaan qof shaamba hadda ka hadlaya, arki maysaan, because reer walba waxay leeyihiin Xuseen baa naga ballaadhanaya, shaambada ayaan la taabanin. Halkaasay taalla, yaa qaadi kara hadda? Halkaasay taallaa shaambade, yaa taaban kara? Waa kaas Daahir Cali Sow, xataa shaambada ma qaado, uu ka leexdo markay waddada taallo. Haye, caqli wiilkiinna aa ku difaacataan ma lihidiin ee waxaa leedihiin caqli makhnuudnimo ah oo doqonnimo ah baa waxaa leedihiinoo midga abatiiniyo 24-ka sac iga mudaaraadayaan. Anu ma Qaramada Midoobey baan noqday? Aniga ma Qaramada Midoobey baan aniga noqday? Waa maxay waxaanoo cabasho ah, waxaanoo calaacala, waxaanoo oohina? Maxay tahay mudaharaadku? Muxuu yahay? Aniga qof ogaadeena oo dhalada wallaahi buu iga calaacalayn. Qof ogaadeena oo dhalada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan iga calaacalin aniga, qof dhalada ogaadeena, sababtoo ah hiil iyo hooba waa idinku bixiya aniga, hiil iyo hooba. Aaladan intaan joogay qof ogaadeena lama ciiliniyo. Gabadh ogaadeena intaan aniga aaladan joogay lama ciilin. Qaar baa intay live soo galeen ku dhex ooyey. Intay live soo galeen bay ku dhex ooyeen. Saan game u dhejiyaan u ciyaaray. Ma samayn kartaan waxaas. Raganimadaa ma lihidin. Gabadh walaashiinoo ooyeysa aad ku aamusiisaan ma lihidin. Laakiin waxaa taqaanaan mudaharaad, nacasnimo, doqonnimo. Ani haddaa idinka dhashay, alxamdulilahi dhaha. Wallahi ani haddaa idinka dhashay, alxamdulilahi dhaha. Alla maxaan Abgaal u ahaan waaye? Alla maxaan Abgaal u ahaan waaye ama Habargidir? Hal qof oo Daarood oo aaladan live ka soo gali lahaa xataa ma laha. Daaroodkao dhan baa wasi lahaa. Laakiin alxamdulilaahi dhaha. Ilaahay Xuseen Daarood ka dhigay oo Ogaadeen ka dhigay, alxamdulilaahi dhaha. Waa iga badbaadeen aniga. Haddaan maanta Habargidir ahaan lahaa ama Abgaal, ma qof Daarooda halkan live soo geli lahaa? Ilaa qiyaamahan idin caydhsan lahaa, wallahi ilaa qiyaamaha idinkama hadheen. Waa idin baabi'in lahaa, nag baa idinka dhigi lahaa, nag baa idinka dhigi lahaa. Anigii aaladda u sheergareeyey, aaladda u soo helay, ee shaashad garaaca baray, sheergaraynta baray, live sida loo gala baray, wax kasta baray, waa mudaharaadayaan. Kuwa nagu soo biiray oo la qarameeyey oo midgaa unbaa saa igu dhegan.
Intuu maray, intuu ka baxay, intuu maray. War ani ima gaaraysaan. Aniga to the wall baan joogaa, idinkuna to the location baad joogtaan. Xaafadahaad iga dhaxamanaysaan, xaafadaha ba ani iga dhaxamanaysaan. Heybadda aniga igu jirto idinkuma jirto. Dadnimada aniga igu jirto idinkuma jirto. Ficilka iyo dhiigga Xuseen Owji ku jirana idinka idinkuma jiro. Weligii iyo Allahay meel ani aan joogo qof Ogaadeena laguma celiniyo, lagumana gumaysanin. Ragnimada waa lagu dhashaa oo maydaan dhalanin. 100 nin ka badan baan aniga u dhigmaa, 100 nin ka badan baan u dhigmaa. Waxaad arkaysaa mid qallafay, engegay oo murduxa oo aa is leedahay kan waa abeeso caadi oo la gubay weeye, abeeso dab la saaray, waa la gubay gebigiisaba, sabuul dab la saaray baadna qumuday, engegay, qalalay, rifmay, tifmay, xoqmay oo hooyadii wasa oo meel iska unsanayaad arki. Bal ima yaqaano, ima gaari karo. Haddaan xataa salaamo way u kala kacaysaa. Faqiiriintan dadkan aniga i caayaya mid ka mid a haddaan salaamo way u kala kacaysaa, caan buu noqonayaa. Haddaan saa kuu salaamo, the greatest heavyweight of all time, haddaan saa kuu salaamo caan baad noqonaysa, way ku kala kacaysaa. Meel walba soo dhoweyn baad ku leedahay, meel walba soo dhoweyn baad ku leedahay. Uns xageed gaari GB baa tahay, saddex qof baa ku daawanaysa, wejigaaga lama yaqaano, kaartoon baa halkaa kuu saaran, meel baad ka soo unsanaysaa. Waxaad ku ducaysataa Ilaahay Xuseen Owji Ogaadeen ka dhigayow, alxamdulilaahi. Xuseen Owji Ilaahay Ogaadeen ka dhigayow, Ilaahayow alxamdulilaah. Wax badan buu naga hayaa, cadow badan buu naga hayaa, shisheeyo badan buu naga hayaa. Aaladan haddaan hal bil ka maqnaado, aaladan hal bil haddaan ka maqnaado, idinkoo la idin wasay baan soo laabanaya. Idinkoo qaybta sare iyo qaybta hooseba la idinka wasay baan soo laabanaya. Ka warrama ina gubeedyo wada ina gubeedya dhalay oo aan dhalasho aqoonin oo midgaa baatiin. Mareexaan toddoba qof baa shimbiro dira, Majeerteen sagaal qof baa shimbiro dira. Hal qof oo Ogaadeen oo shimbir diri kara ma laha. Hal qof oo Ogaadeena oo shimbir diri kara ma laha. Boos walbaan idiin buuxiyey. Toddoba jeer baan halkaan level 40 ku gaadhay. Saan futadiina xaara kale aan u dhaqayay. Midgeyahow wada midguhu dhalay ee aan dhalasho aqoonin. Sayidkii meeshaad dhigteen baad hadda anigii wadaan soomaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Ogaadeenow, meeshaad dhigteen baad anna hadda igu wadaan soomaa. Kuwan inaan ka tashado weeye, godkaan geli lahaa iyo meeshaan degi lahaaba. Sayidkii imey bay ku gaadeene, sayidkii imey bay ku gaadeene. Meel waa inaan kuwan Majeerteen.